Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta muddaas ku dambeysay, waxaan leeyahay adinkoo dhan waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer inaad ku jirtaan intaba, Allah idin siyaadiyo. Muddo waa kala maqleen, ismaan arkin YouTube maalmo waxa usoo dhigin, adduunyada isaga mashquulay sida caadada adduunyada ka ah. Maanta waxaan idin wadaa, sida idin kaga muuqato screenka, inaan portfolio inaan diyaarinayo. Portfoliodan waxa weeyaan portfoliohan horay maalgashi uu sameeyey 2022-dii. Meel kaloo investment ku sameeyo jiraan, laakiin iminka hal portfolio soo qaatay oon doonayo inaan idila wadaago xaaladeeda, mar walba idila soo socodsiiyo oon aan fiirino meesha ma online-ka waxbaa laga faa'iidi doonaa mise waxa weeyaan khasaaro unbaa ka dhici doonay. Marka kusoo dhawaada channelka. Waqtigii aad ku dheereynin, waxaan rabaa inaan hore u guda galo. Codkiina ka raalna haddii uu weyda fog yahay, waa inaan taasna waa u guda jira insha Allahu, laakiin waqtigii ayaan iska saamixila insha Allahu. Marka waxa waa bilaabaynaa, kusoo dhawaada. Sida caadada ah dadku waxa weeyaan cryptocurrency aaminsan yihiin. Aniga cryptocurrency aaminsanahay in badan ka mid ah mustaqbalka futureka wax badan ka bedeli doonto. So Ethereum marka haddii iibiyo, number one Ethereum ka dhigay, waxaan hayaa ilaa adiga 60 cents 6318 oo ETH ah. Priceka markaa iibinayay waxay joogtay 2,232.50, qiimo intaasoo ku jirto hadda Ethereum. Sidoo kale waxaan iibiyey portfolio kale, waxyaabo kale ku haya jira oo laakiin kuwaas oo wada qaadayo, sida Trust Wallet. Waa Trust Wallet, waa wallet adiga qofka uu asaga xur u noqonayo inuu passwordkiisa iyo furihiisa iyo wax walba haysto. Hadduu lumiyana, xataa qolada ka furatay kuma siin karayaan. Waa self controlka adaa haysatid. Laakiin tan hadda waxaa soo qaado xitaa waa exchange. Exchange-na xilli walba iibin karaysaa, xilli walbaana iibsan kartaa. Laakiin taas waxa weye wixii aad gelisba inaad ku haysid ama meel ku dhaqso iibin kartid ma ahan. Haddaad ina iibiso u baahan tahayna, waa inaad soo qaadid ood exchange u raadisid. So marka waxaan iibi sidoo kale Cardano. Cardano ayadan dhinac kale oo ku hayaa oo walletku ay ugu jirtaa, laakiin imika meeshan waxaa ku hayaa keliya 1901.437059. Priceka markaa iibinayay waxa weeyaan 60 cents, waa 6101 oo Cardano ah. Markaa iibinaya intaas igu fadhidaa intaan hadda hayaa. Wallet kale way ku jiraan, maxaa la yihahdaa, wallet aan leeyo kale jiro oo wallet mobile ah. Tan waa exchange. Wallet mobile wixii ku jira ma xisaabinayo, halkan ubaa ka xisaabinaya wixii ku jira. Marka sababtoo halkan waa waxaan dhaqsi iibin karo, haddii lacagaan ka faa'iido kale waa waxaan dhaqsi iibsan karayo. Laakiin portfolio waa inaad soo bixisid, soo qaadid, exchange kale keentid, exchange fee ku charge gareynaya. Midda waxaan u malaynayaa portfolio laftirka wallet ku iskale inay wax ku charge gareeyaan macquul. Marka sidoo kale DOT one iibi ayadana DOT sidoo kale wallet kale way jirtaa, laakiin inta waxaan ku hayaa keliya 53 67 96 7. Markaan iibinayay qiimaheeda intaan uu ka hooseeyey, so wages lacag baa ii saaran, laakiin wax badan ma aha. Sidan crypto dadka lacagta ka sameeya waa hadba lacagta intaa gelisay ku xiran tahay. Haddaad lacag waali gelis, lacag waaliyaa samaynaysaa. Haddaad lacag yar gelisid, lacag yaraa samaynaysaa. Marka dada malaayiin geliya ama boqolaal kun oo dollar geliya, so marka raggaas waxaa laga yaabaa 1% ama 2% sii kacda faa'iido wa. Waxaa laga yaabaa 24 sac gudahood ninkaas inuu ku sameynayo wax qof bini'aadinka oo shaqeeya inuu sanadka wuxuu ku samayn karo inuu ku sameeyo asaga daqiiqada yar. Marka darajadaas lama joogo, laakiin maadaama aad dee laguma fikiro ma joogtid, kaliya waxaad haysatid waa inaad investment ku samaysid, wixii kuu kordhana aad markaas ku qanacdid. Waa adduunyada xaalkeeda. Laakiin haddaad tirahda dad malaayiin malaayiin ka samayn karin, meesha maxaa ka qabanaya? Naf male. So Shiba Inu ayadan waa coin meme ah, laakiin hadda isku daya inuu meme ka baxo, utility sameeyo oo adduunyada xaalad ka jirto saxa inuu wax ka xaliyo doonayo, dhibaatooyinka adduunyada ka jirta, mana lacagta la print garaynayo, lacag caadi inuu sameeyo oo lacag oo digital ah. Hadda Soomaaliya kule digital laga isticmaalo, lacag waxaa laga isticmaala taleefanada, cash waa iska yartahay. Laakiin mustaqbalka adduunyada waxay noqon doontaa in lacag caadi la isticmaalo oo lacagta caadi lagu guuraa yidhahdee oo lacag digital loo guuro. Inta waxaa ku haya marka 24 milyan. Sidoo kale xaggan waa ku haya, laakiin inta unbaa xisaabinaya sida idin sheegay, 24 milyan hal lix hal five one hal five eight four dhibic twenty 74 71 marka iibinayay Bay yar ahayd, waa 20, wax fog, meel fog ma jiro kulley. Intaas ba ayadana naqatay pricekeeda oo lacagta igu fadhida aniga. Okay, portfolioda marka intaanay ka kooban tahay, 3,000 iyo jajab baa portfoliodan qaasa ku jirto. Marka haddii aad dib u fiirisid, waxay ku hadda maanta markaa dib u noqono oo aan maanta ka hadalno portfolioda xaaladday marayso, maadaama hal sano ku jirtay, way jirta xilli ay soo martay xilli fiican, laakiin hadda at the moment waxa weeyaan down waa sida halkan ka arkaysaan. ETH waxaa down ah $70. Lacagta inteeda badan waa way xoogan tahay, way jirtaa. Pricekan waa priceka maanta ay ETH marayso. Ana priceka igu fadhida waa kan. Marka waa ujeedaa, wax badan igama maqna, wax badanna ma jirto. Waxa iga maqan waa 50, waa 5 percentage, waa one day waxay korayso. Maanta suuqa hoos ahaa oo waxaa soo bixaysay waddanka Maraykanka, waxaa kasoo bixaysay finance, maxaa la yihahdaa, report. So marka dadka lacag maanta way iibiyeen, suuqa iib baa ka dhacay. Lacag markaad iibisay suuqa hoos u dhacaa. Anigu maadaama lacag yar igu jirto meesha, I don't mind, dhib ma lahan. Tan Cardano lacag badan iga maqan tahay marka loo fiiriyo portfolio iyada ugu badan sida qiyaasayo, $200 maqan. It's okay, dhib ma lahan. Tan lacagaa saaran $24. Shalay adiga ilaa $70, $8 camal saarneyd, laakiin hadda down waaye maadaama hoos ay soo dhacday, laakiin weli lacag ay saaran, $24 camal saaran. It's nothing. Shiba ayadan $100 iga maqan, $120 almost. So marka akhyaarta, haddaad crypto ku jirtid, welcome. Hadda waxa weeyaan team work baynu noqonaynaa, isla shaqayno. Portfoliodan portfolioda saxda ah ma ahan oo marka ka hadlayo meesha lacagta aan geliyey, laakiin waxay ku caddaynaysaa keliya portfoliodaada qaabkay u shaqayn lahayd ay u shaqaynaysaa sida saxda. Haddii portfolioda kacdana way kacaysaa, hadday dhacdana way dhacaysaa. Laakiin safety ahaan, maadaama internetka soo dhigayo, safetygayga iyo badbaado aniga portfolioda la jabsan baan ugu talagalay. Marka waa meesha dadka oo YouTubada ay soo dhigaan markii wax ay portfolio samaynayaan. So marka waxaan halkaynu kusoo gabagabayna waxay tahay, haddii aad tahay cryptocurrency investor oo aad maalgashanaysa cryptocurrency, waa lagu baahan yahay YouTube-ka commentiga waxaa noogu rabtaa, waxaad igu rabtaa wixii ma garanaysaa idea ah, wixii coin ah rajo kula fiican leh. Sidoo kale anigana waa idila wadaagi doonaa. Sidaad u arkaysaan coinkayga, waa ujeedaa coinka hadda aan haysto. Waxaan kaloo kaa rajeynaya inaad subscribe tirahdo haddaad subscribe hor u dhihin channelkayga, like-tay, commentiga waa hal isku caawiyo insha Allahu. Waxa weeyaan anigu waxbay ii naqanaysaa, adna waxba kaama dhibayso, waan iska soconayna. Sidoo kale haddaad crypto currency aaminsanayn, waa wax la understand, ayadan wax la fahmi karo weyaan, dhibaato ma lahan, qof wax uu aaminsan yahay dunida. Marka laakiin la soco, cryptocurrency maalin waxaa dhici doonta, aniga aan aaminsana 100% ay noqon doonto lacagta adduunyada. Maanta way cusub tahay, suuqu waa yar yahay maanta, suuq weyn ma aha, dadku way ka baqayaan intooda badan, laakiin weli lama maxaa la lama sharciyeen. Haddii la sharciyo waxaa laga yaabaa in maxay dad badan markaas ay geli doonaan lacag oo sida bangiyada waaweyn adduunyada ay si sax usoo geli doonaan. Marka sida hadda idiin muuqato maanta, haddaan ka baxo portfoliodeeda aan suuqa caadiga ku laabto, crypto waxay leedahay suuq caadi, suuqeeda caadiga lacagta ay ku fadhido marka la fiiriyo maanta crypto global, markii global ahaan crypto dhan loo fiiriyo, waa hatan, waa halka, waa the global crypto market cap. Lacagta ay crypto maanta ku jirto, crypto maanta ku jirto ay fadhido waa 1.440 t, waa trillion bay tagan ta'da, billion maaha, million maaha, waa trillion, waa suuq trillion already marayo. So 24-ka saac lasoo dhaafay decrease waxaa ku dhacay 3.35 percentage ba decrease ku dhacay oo hoos u dhac ku yimid. Waxaan idin soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo next month, bisha markay gabagaba taagan tahay, baan idin soo wadaagi doonaa suuqa halkuu maray, inuu hoos u dhacay portfolio, inay dhib ku dhacay iyo inay guul ku dhacday. Imagine maanta Bitcoin waa tan ugu sarreysa, pricekeeda maanta wuxuu marayaa $30,000 uu maraya halkaas sida kaaga muuqato. Kolley anigu ma barbar dhigi kara kan lacagtiisa mustaqbalka, laakiin waan rajeynaya inaan iibsado. Waxaa adduunyada jirta 9 billion oo Bitcoin ah. 9 billionkaas kiiba wuxuu ku fadhiyaa $30,000 laa xabadkii. Wax kaloo la abuuri kara ma jiro oo Bitcoin cusub ah, waa intaas. If 2,000 bay maraysaa. Marka waxa weeyaan suuq intaas lacag ku jirto rajadiisa muxuma haddii aad ku dhiiran tahay, geesi tahay. Sida hadda idinkaga muuqata halkan, suuqa hoos buu maanta ahaa, laakiin hadda waxay geesnimeedaa dadka belgelaysa sida muuqata oo suuqu soo kabsanaya somehow. Marka video inuu dheeraado doonay, already wuu dheeraaday. Waxaan idin rajeynayaa khayr, barwaaqo. Subscribe the channel please, like and comment.
Waana mahadsan tahay waqtigaa gelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga dambe ku arki doonaa, insha Allah.